Ololaha aragti wadaagga ee hiigsiga caasimadda oo horaan ka dhacay 16 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada 17aad ee degmada Kaxda oo ah degmada ugu facyar degmooyinka kale ee gobolka. Munaasabadda lagu soo xirayey ololaha aragti wadaagga waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka, wasiirka amniga iyo shacabka degmada oo ka hadlay ka hor inta aan lasoo gabagabeynin ololaha baahiyaha ay qabaan, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax laga qabto dhanka waxbarashada, biyaha, korontada. Gudoomiyaha maamulka degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in uu kaga mahadnaqayo maamulka gobolka Banaadir aragtiyada ay ka aruuriyeen bulshada degmadiisa.
Degmadu waa sidii loo sheegay bulshaweynta araadeedii iyo ra'yigeedii waad dhegaysanayseen, waktiguna waa kulul yahay, runtii waana la daalan yahay oo safaro dhaadheer baa madaxda qaarkeed noo soo gashay. Annaga oo idinkuna abaal hayna, idinkuna mahadcelinayna, ina idinka rajayn doona dardaarmadiinna iyo waxaadna fari doontaan. Runtii xaqiiqdii madaxda qaranka waxaan rabaa inaan u sheego ex control laga soo bilaabo ilaa iyo maaragtay Afgooye, Shabeellada Hoose, halka mas-uul ee keligii ka degan baanahay runtii aaggan. Intaa inaad horta sidaa u ogaataan ayaan rabaa. Xaqiiqdii waxaan u baahanahay oon inaan rabaa inaan u sheego madaxda iyadoo maanta wada joogta. Waxaan rabaa waddanku cabsi ma aha, laakiin madaxdiisa cabsanaysa. Haddayna madaxdiisu cabsanin runtii cabsi ma aha, waxaad ka cabsataa kaa cabsada. Waxaan leeyahay madaxdu ha soo degto degmooyinka iyo runtii meelaha u baahan in la soo dego. Intaana waa inaan runtii aan dardaaran gudbinayo.
Gudoomiyaha gobolka Taabit Cabdi Maxamed oo soo xiray ololaha aragti wadaagga ayaa sheegay in dhammaan aragtiyada shacabka ay dhiibteen in wax laga qaban doono. Dhanka kale, isla degmada Kaxda ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo toddobaadkiiba ay isugu yimaadaan laamaha amniga ee gobolka, waxaana kulankaasi maanta goobjoog ka noqday wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga ee qaybta 12aad iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda. Gabagabadii waxaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo sheegay in la isku afgartay in ciidanka xasilinta caasimadda inaysan shacabka weydiinin ID card marka ay isticmaalayaan waddooyinka Muqdisho, taasi oo beryihii ugu dambeeyey shacabka Muqdisho ay ciidanku weydiinayeen.
Waxaa sidoo kale farxad leh ummaddana ugu bashaarayna taliyaha aan wasiirka amniga maanta hadalka uu yidhi oo ahaa dadka muqdishaawiyiinta in dhibka laga daayay oo ID card aan dadka lagu weydiin karin jidka. Taliyaha maanta waxaa arrintaas ka hadlay wasiirka amniga, waan oga mahad celinayna, ummaddana ugu bishaarayna inuu culayska ka degay. Baahiyaha aan ka jawaabayna ka mid tahay waa dadka shacabka cabashada ka timid. Intaa waxaa dheer shirkeena amniga isagoo ahaa aan isbuucle oo mar walba aan qabsanno, maanta wuxuu ahaa mid khayru caadiya oo aan aad ugu dardargelinaynay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen, laakiin qaarkoodna laga jawaabay, qaarkoodna lagu raad joogo dadkii dambiilayaasha ee falka geystay. Waxaan ku wada ballannay in la xaqiijiyo xasiloonida caasimadda.
Ololaha higsiga caasimadda ayaa soo bilowday 6da bishii Agoosto ee sanadkan, waxaana lagu qabtay 17ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.